Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobay ayaa waxay ka hadashay go-aankii dowladda Soomaaliya ay shaqada kaga joojisay ergeygii gaarka ahaa ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha waddanka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu kormeeray ciidamo cusub oo boolisa, kuwaasi oo la sheegay inay sugi doonaan amniga caasimadda Muqdisho. Hogaanka xisbiyada UCID iyo sidoo kale Kulmiye ee Somaliland waxay ka wada hadleen mowqifyadooda ku aadan wadahadalada udhexeeya xisbiyada Somaliland, iyadoona xisbiga Wadani arrinkaasi uu qaadacay. Hadal ayaa laga soo saarayay doorashada guud ee dhowaan la filayo inay ka dhacdo deegaanada Puntland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xaysiisa. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu daafuray olole dhiig loogu shubayo, islamarkaana baaritaano lagu sameynayo dhiigyarada haysata xilligan hooyada iyo dhallaanka. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Khaalid Fantastic oo Somali Cable Hargeysa uga soo warama.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmiya xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland uga daafuray ololo loogu magacdaray Dhiig Shub oo ku badbaadi nafo kale, iyadoo ay qayb ka ahayd kulankani Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxaana dhiiggiisii ugu horreeyey halkaasi shubay uguna deeqay bulshada u baahan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba madaxweyne Biixi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhiig bixintu ay tahay sadaqo, waxaana bulshada ku booriyey in dhiiggooda ay bixiyaan si loo kaydiyo.
Ilaahay baa mahadle ina garansiiyey danteenna inaynu horumarino, aynu ka wada shaqeyno dhinac walba. Waxaan ku bogaadinayaa dhammaan bahda caafimaadka, wasaaradda oo maanta halkan madaxooda ku dhan yihiin, mashruucan ay bilaabeen ee ah in dhiigga la kaydiyo oo dhiig la ururiyo. Dhiig bixintu waa sadaqo, waa sadaqa jaariye ah oo waxaad aakhirana geysatay, ajarna aad ka helayso, dadkaagina aad ku taageertay. Dhiig bixintu waa caafimaad oo waxay dhakhtaradu inoo xaqiijiyeen in dhiiggu marka aad bixisaba dib u cusboonaado, oo horena waa loo yaqaanay taasoo inagii toobinka samayn jiray markaa dadku ay istoobayaan. Axaadiis badan iyo nebigana waa laga soo wariyey inuu toobinku caafimaad yahay. Marka waa toobinkii oo inta la kaydiyey dhiiggii lagaa qaaday, dadkii kalena la siinaya u baahnaa. Waynu badbaadin karnaa nololo badan iyo dad badan oo geeri ka baaqsada iyagoo dhiig u baahan. Marka dadka waxaan ku boorinayaa da' walba, rag iyo dumar, in la barto in dhiigga la bixiyo oo dhiig badan aynu kaydino si aynu dadkeena u badbaadino markay dhiig u baahdaan. Aad iyo aad baan mar labaad u bogaadinayaa wasaaradda caafimaadka iyo madaxda halka joogtay kala duwan, qoladii dhiigga baanka, wasiirkii, ku-xigeenkii, agaasimihii cusbitaalka, dhalinyaro kaloo badan oo wada shaqaynaysa. Insha Allah mashruucaasi aad buu inoogu hirgeli oo dhici mayso. Waa inaanay dhicin qof Somaliland oo dhakhtar yimid oo loo waayay dhiig oo loo carcaray. Waynu kaydin karnaa dhiig fara badan. Marka waxaan qabaa in lagu dhiirado in dhiigga la bixiyo. Marka dadka waxaan ku boorinayaa da' walba, rag iyo dumar, in la barto in dhiigga la bixiyo oo dhiig badan aynu kaydino si aynu dadkeena u badbaadino markay dhiig u baahdaan. Aad iyo aad baan mar labaad u bogaadinayaa wasaaradda caafimaadka iyo madaxda halka joogtay kala duwan, qoladii dhiigga baanka, wasiirkii, ku-xigeenkii, agaasimihii cusbitaalka, dhalinyaro kaloo badan oo wada shaqaynaysa. Insha Allah mashruucaasi aad buu inoogu hirgeli oo dhici mayso. Waa inaanay dhicin qof Somaliland oo dhakhtar yimid oo loo waayay dhiig oo loo carcaray. Waynu kaydin karnaa dhiig fara badan. Marka waxaan qabaa in lagu dhiirado in dhiigga la bixiyo.
Horumarinta caafimaadka Somaliland oo isna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay kaydinta dhiigga.
Dadweynaheedu waxay u baahan yihiin dhiig in lagu shubo xaalado badan markay la soo kulanto, sida shilaalka baabuurta oo aada inoogu badan, dumarka uur kale oo dhiigbaxa iyo dhaawacyada kale inaga soo gaadha meelaha kale. Sidaa awgeed madaxweynuhu wuxuu maanta dahfurayaa in aynu haddaynu dadweynihii reer Somaliland ahayna ku tabarucno dhiigga. Qof kastaaba uu dhiig wuu u baahan karaa, jaarkaaga u baahan karaa, carruurtaada u baahan kartaa, waalidkaaba u baahan karaa, qof kastaa u baahan karaa. Waxaynu maanta furaynaa oo madaxweynuhu madaxtooyadii ka bilaabay ololihii koowaad ee dhiigbixinta qaranka. Waa ummadda oo dhan waxaa looga baahan yahay inay bixiyaan dhiigga.
Sidaa madaxweynuhuba ugu deeqay.
Waxaa xusid mudnayd in goobtaasi uu ka socday ololaha kaydinta dhiigu ay dhankooda iyana shubeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, qaar ka mid a golaha wasiiradda xukuumadda madaxweyne Biixi, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye. Khaalid Fantastic, Somali Cable, Hargeysa.
Qaramada Midoobay ayaa waxay ka hadashay go-aankii dowladda Soomaaliya ay shaqada kaga joojisay ergeygii gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdifitaax Macalin Nuur Qays.
Qaramada Midoobey ayaa ka hadashay go-aankii dowladda Soomaaliya ay dalka uga ceerisay wakiilka xogyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom. Ku-xigeenka afhayeenka Qaramada Midoobey, ninka lagu magacaabo Farxaan Xaq, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Qaramada Midoobey ay ka fiirsanayso go-aankii dowladda Soomaaliya ay ku ceerisay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom. Afhayeenka ayaa sheegay inay baaritaano ku bilaabeen sababaha keenay in go-aankaasi ay qaadato dowladda Soomaaliya, wuxuuna afhayeenka walaac ka muujiyay hanaanka loo maray qaadashada go-aankaasi. Wayna soo gaartay, waana aragnay arrinkan, waxaan isku dayeynaa in aan helno faahfaahin kala duwan iyo cadeymo, ayuu yidhi afhayeenka. Waxaana uu sheegay in iyadoo lagu saleynayo wixii tallaabooyin dheeraada loo baahan yahay ay ka fiirsan doonaan lana horgeyn doono, sida uu sheegay, guddiga Qaramada Midoobey. Dhanka kale, Farxaan Xaq ayaa sheegay in warka arrintan ku saabsan uu sidoo kale gaaray xafiiska xogyaha guud ee Qaramada Midoobey, Antonio Guterres, waxaana la filayaa in Qaramada Midoobey ay soo saarto, sida uu sheegay, bayaan cad oo ku saabsan go-aanka dowladda Soomaaliya ay qaadatay. Dhinaca kale, xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa si weyn u cambaareeyay weerarkii hubiyaasha loo adeegsaday ee lagu qaaday xafiiska UNK ee Muqdisho, weerarkaasi ay ku dhaawacmeen laba ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Si kastaba, lama oga go-aanka xafiiska xogyaha guud ee Qaramada Midoobey oo ka qaadan doono go-aankii ay dowladda Soomaaliya shaqada ugu joojisay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Nicholas Haysom. Cabdifitaax Macalin Nuur, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu kormeeray ciidamo cusub oo ka mid noqonaya booliska, kuwaas oo loogu talagalay inay si gaara u sugaan amniga caasimadda Muqdisho. Wariyaha iyaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriisow, ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa kormeeray cutubyo cusub oo ka mid noqonaya ciidamada booliska Soomaaliyeed, kuwaas oo tababar uu uga socdo garoonka ciyaaraha ee Muqdisho Stadium. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, ayaa sheegay in laga sugayo kumanaankan dhallinyarada ah ee u istaagay dalkooda in ay wax badan ka bedelaan amniga magaalooyinka dalka, gaar ahaana caasimadda Muqdisho oo waajib gaar ah uu ka saaran yahay.
Soomaaliyeed, ee taliya xigeenka, saraakiisha sarsare, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka, guddiga wacyigelinta heer qaran guddoomiyahooda iyo wakiilka, iyo dhammaan bahda saxaafadda, dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaa sharaf noo ah inaan halkan idinku soo booqanno, idinku soo kormeerno. Waxaa kaloo iyadana farxada taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuuna siiyey warbixin ku aadan tababarka aad qaadanaysaan, sida laydiin soo xulay, sida aad ugu diyaargarowdeen, sida aad u doonaysaan in dalkiina aad u xoraysaan iyo sida aad ugu dhabar adeegaysaan, diyaarkan ugu tihiin magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa caasimaddii dalka, waa muraayadii ummadda Soomaaliyeed, waa qalbigii. Dhalinyaro intaan laysku soo xulay oo 1000 gaaraya oo muddo tababar qaadanayay una soo jeestay inay amniga sugaan magaalada. Runtii waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad tababarkan u qaadateen, geesiyaal u tihiin, diyaarkan ugu tihiin dalkiina iyo dadkiinaba inaad difaacdaan. Waxaa kaloo iyadana ahmiyad gaara leh in warbixintana la siiyey dhallinyaradiina lasoo xulay aad tihiin dhallinyaro runtii rabo dalkan isbeddelku u baahnaana in la gaarsiiyo, shacabka Soomaaliyeedna aad u adeegtaan. Booliiska oo awalba ahaa shacabka iyo booliiska waa dad aad isugu dhow, haddana idinka tababarada qaadateen inay aad iyo aad sidii shacabkan loo daryeeli lahaa, loo badbaadin lahaa, islamarkaana kooxaha argixisada meel kasta ay ku dhuumaalaystaan aad u dabageli lahaydeen. Intaasna waxaana lagu siiyey warbixin inaad diyaar u tihiin. Soo sidaas ma aha?
Maasha Allah. Marka Ilaahay sharaf iyo karaamo ha idin siiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo uu madax noogu ah, ra'iisul wasaaraha, wasiirada iyo taliyaha iyo dhammaan maamulka gobolkaba waxay diyaar u yihiin, iyo shacabka gobolka runtii annagana matalayno, sidii idinla shaqayn lahaayeen, idinkula howlgeli lahaayeen, islamarkaana idinku sahli lahaayeen hawsha adag ee aad ummadda u haysaan, in Ilaahay idiin fududeeyo, idiin sahlo. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa kuwii mas'uuliyaddaas ka soo baxay inaad noqotaan. Midda kale, 2018-aa la joogaa, 2019-aan galnay, 2018-aan ka soo baxnay. In maanta koox argagixiso ah oo tiro fara ku tiris ah inay magaaladii oo dhan qarax iyo dhib ka dhigaan, runtii mid loo dulqaadan kara maaha. Waxa ka dhiidhideen u istaagteenna waxay tahay inaad caasimaddiinnii gacanta ku dhigtaan, islamarkaana dowladnimada iyo sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen aad dib u soo celisaan. Taasna waa idinku garab taagannahay, hiili hoob aa nagu tashanaysaan. Waxaan idinka rajaynaynaa in maalmaha 10-ka casho idiin dhiman tababarka inaad dhammaysataan, inaad u dhaga fududaataan macallimiinta iyo tababarayaasha, islamarkaana aad ogaataan waxaad halkan u joogto inay tahay badbaadada shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed haddaan idinka u istaagin, cid u istaagaysa ma laha. 13 dhalinyaro ayay ahaayeen dadkii fikiray, si istaraatiijig isugu yimid, islamarkaana keenay in aan ka xorowno isticmaarkii. Maanta oo aan Soomaali isku duuban, madaxweyne iyo shacab isla socda, nidaam iyo kala dambeyn la soo celiyey dalkii, inta dhiman dhammaystirkeeda inaad ku filantihiin aan qiyaasaynaa. Waxaan mar kale idinku celinaynaa adkaysi, sabir, dulqaad iyo inaad ogaataan caasimadda badbaadadeeda dadka ay sugaysa inaad idinka tihiin. Intaas ma isku ognaa? Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sanadahan dambe ayaa waxaa inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhiiradaan inay ku biiraan cutubyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida, kuwa oo waajibaad gaara uu ka saaran yahay amniga dalka. Maxamed Cismaan, Muqdisho, Somali Cable TV.
Hogaanka sare ee xisbiyada UCID iyo sidoo kale Kulmiye ayaa waxay ka hadleen wadahadalada u soconaya xisbiyada Somaliland, kaasi oo uu qaadacay xisbiga Wadani. Wariyaha iyaga Faysal Fiifa ayaa magaalada Hargeysa warbixintaasi inooga soo diray.
Ayday maalintii shalay un ahayd markii hoggaanka xisbiga mucaaradka Wadani daboolka ka qaadeen guud ahaanba ay qaadaceen wadahadalkii u soconaya asxaabta dhigood ee u cediya sidoo kale Kulmiye, islamarkaana lagu falanqaynaya arrinta la xidhiidha doorashooyinka dibudhacu ku yimi iyo xubnaha komishanka doorashooyinka hadda jooga, ayaa waxa warfiidiyeenkana goodhaweyd kula hadlay halkan Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa hoggaanka xisbiyada u cediya Kulmiye oo wadahadaladoodii si joogtaa usii soconayaan. Waxaanay warfiidiyeenka sharaxaad kooban ka siiyeen ka hor intii aanay ka hadlin sababaha keenay khilaafka xisbiyadu ku kala kaceen. Kulan gaara oo ay kula qaateen halkan xubnihii dhexdhexaadinta ka galay ee ka kala socday ururada rayidka ee sidoo kale madaxweyne ku-xigeenadii hore ee soo maray Somaliland, Cabdinaasir Yuusuf Qodax, ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, iyo sidoo kale Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, ayaa warfidyaanka sidan u sheegay.
Wax ka saxayn inaanu galno, laakiin waxaanu runtii ixtiraam weyn aanu haynaa dee dadkii effortka badan geliyey amba dadaalka badan geliyey inay isku yimaadaan mar dambe axsaabta wada hadasho, oo ay ka mid ahay madaxweyne ku-xigeenadii iyo intii hadda aan soo sheegay ka mid ahaayeen. Marka iyagii baan saaka aanu labadeeda xisbi kale aanu la kulannay, warbixintii baanu siinay iyo wixii fadhiyadeedii iyo halkay wax noo meerayeen iyo halkaan ku kala kac iyo halka afkaaraha iyo halkaan kala taagnayn baan iyagii aanu warbixin siinay. Iyagiina runtii waxay yidhaahdeen dee idin dhegaysanay, UCID iyo Kulmiye dhegaysanay, xisbigii kale Wadana iyaga waan dhegaysanaynaa, inta aanu iyagana arkayno wax warbixin dheeraad ah oo faahfaahsan ha bixinina, naga warsuga. Iyagii baan hadda markaa aanu ka warsugaynaa, iyagaabaan markaa aan waqti siinna iyagana inaanu xisbigii kale ayaguna ay soo arkaan. Guud ahaanna waxaan u sheegaynaa shacabka reer Somaliland anagu wadahadalladeeda xaggeega marnaba aana ka istaagin, diyaarna aan u nahay inay sii socdaan oo runtii markaa ay sii socdaan sida ummaddu masiirkeeda maanta 15-kaa sano golayaasha fadhiya iyo golaha deegaanka ka muddo dhaafay inay dee markaa ay doorashooyinkeedu inoo qabsoomaan, si ay inoogu qabsoomaan baan runtii dee markaa aanu maanta iyagana aanu runtii dee aan u jecelnahay inay waxaan isku afgaranayay meelaha aanu differencekeyga waxa noo dhexeeya inaanu qolo walba runtii dee muxuu ahaye ay dee ka tanaasusho.
Si in markaa dee guusheen u soconno ah in doorashooyin noo qabsoomaan, dunidoo dhanna inay soo eegeyso maanta, international communitygu halkay inoogu yimaadeen inay markaa ay inagu pressure gareynayeen inay doorashooyinkeena qabsanno 2019-ka. Runtii dee mowqif hore oo aan isla wada qaadanay kulankii madaxtooyada ahayd oo idinkuna aad ka warhayseen oo ahaa inaanu aakhirka 2019-ka doorashooyinka qabsoomaan aan hore ugu dhawaaqnay, oo markaa saddexda xisbi iyo madaxweynaha iyo dee dhammaan iyo actoriskii runtii mediatorska ahaa dhammaantoodba aan isla wada qaadana ahaana inuu runtii hore nooga baxay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah billahi alkariim inay wadahadaladaasina ay sii socon doonaan. Odayaasha dee madaxweyne ku-xigeenada dalka qaranka xil ka soo hayeyna aanu ka warsugna hadda bal waxay kala yimaadaan walaalaha kale xisbiga Waddani, si markaa halkaa aanu taaganay aan hore uga sii soconno.
Maalintii hore ee saddexda xusbi kala tegeen ee 3 bilood ka hor waxaan ku kulannay, warkeeda waa haysaan iyo sidii loo kala tegey. Muddo ka bacdi waannu isku soo noqonnay, odayaal waaweyn baa ka shaqeeyey. Horena waxaannu idinku sheegnay haddaannu nahay xusbiga Kulmiye inaananu marnaba gogasha wadahadalka si ay doorasha inoogu dhacdo aananu laabayn. Waannu aqbalnay inaannu mar labaad isku soo noqonno. In markaa wadahadalladii way noo bilaabmeen, tiraba afar jeer baanu wada fadhiisannay. Waxaannu isku haynayna waa ka dheregsantiin bay ila tahay, waa laba qodob bay ahayd oo labada xusbi macaarid midna xusbiga Waddani wuxuu lahaa commissionka hala kala diro, maanu ka aqbalin. Horena waanu idinku sheegnay inaanaanu aqbalin. Waxaanu doonaynaa doorashadii, waxaanu isku raacnay dhammaantayo inay dhacdo 2019ka, inay doorashadii inoo dhacdo si golayaasha muddo dhaafay golayaal cusub inoogu yimaadaan. Waxay ku dhici kartaa doorashadaasu 2019ka oo commissionkiina hadlay oo ay yidhaahdeen 10 bilood baanu ku qaban karaynaa. Si loo dedejiyo fadhiyo isdaba jooga baanu samaynay. Intii aanu isku soo noqonnay waxay ahayd in labadii qodob tanaasul ka yimaado, labadaa qodob oo ahaa in commissionka la kala diro iyo in commissionka la kordhiyo, wax laga bedelo sidaa uu qaabkiisu yahay, lana kordhiyo commissionka, doorashadiina inoo dhacda 19ka oo commissionkanu inoo qabto. Annagu halkaasaanu isa soo taagnay. Xusbiga UCID effort badan buu geliyey, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaga dhinacayaga iyo dhinaca kaleba hore waanu uga diidnay in commissionka la kordhiyo, commissionka cusub ee iman doona in la kordhiyo. Waxaanu aqbalnay inay doorashadii inoo qabsoonto.
Xisbiga Waddani waxuu hore u sheegay inaanu aqbali doonin doorasho ay qabanayaan komishanka doorashooyinka hadda jooga. Ilaa haddana qodobkoodii bay kusii adkaysanayaan. Maxaa ku jaban in qodobkaa la falanqeeyo, islamarkaana iyaga la eego dareenadooda, maadaamay hore u qaadaceen komishankan, ilay doorashada dambe ay qaban doonaan way adkaan doontaa si u aqbalayaane?
Waxaan filayaa taa horena waan uga jawaabnay. Sharciyadda marnaba ka baydhi mayno. Commissionkan waa commission madax bannaan, kala diristiisu sharci bay ku fadhidaa iyo soo xulidiisaba. Annagu xisbiga Kulmiye haddaanu nahay, commissionkaa horaanu idinku sheegnay inaananu sharciyan madaxweynuhuna uma laha. Iyagu waxay leeyihin xubin bay leeyihin xisbiga Waddani, xubintooda way odhan karaan waanu la noqonnay haddii aan weliba ka yeelo. Waxaa ku jaban wax allaale iyo wax sharciga aanu u cuskanno oo aanu nidhaa waa lagu kala dirayaa ma jirto. Madaxweynuhuna ma kala diri karo, xusbiga Kulmiyana ma kala diri karo, xusbiyada mucaaridkiina ma kala diri karaan. Sharci baa kala diri karaa, waxaana lagu soo eedeeyaa hal hal qof baa loo soo eedeeyaa, halkaasaa loo gudbiyaa baarlamaanka. Dariiqaa way mari karaan inay qof qof u eedeeyaan, laakiin commissionka hala kala diro horena umay dhicin, iminkana dhici mayso.
Faysal Maxamed Aadan, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Isimada iyo musharaxiinta Puntland ayaa waxa ay war ka soo saareen doorashooyinka la filayo in dhowaan ay ka dhacaan Puntland. Wariyaha iyaga Samiir Maxamuud ayaa warbixintaasi magaalada Garawe inooga soo diray.
Kulankan oo ay maanta wada qaateen isimada iyo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee Puntland ayay kaga wada hadleen arrimaha doorashada iyo ammaanka. Musharax Aadan Ciise Gaadaale oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay isimada iyo musharaxiintuba inay ka wada hadleen sidii doorashadu ay si nabadgelyo ah ugu dhici lahayd.
Maantay oo ay tahay bisha Janawari 3deedii sanadka 2019, waa shirkii ugu horreeyey oo aanu qabsannay annaga oo ah 30 dad gaaraya oo murashaxiin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenayaal iyo isimada iyo guddoonka Puntland, waxaana lagu qabtay guriga iyo hoyga Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse. Intayadaa iyo dad kaloo ikhyaaroo isugu yimid shirka aanu isugu nimid, waxaanu kaga hadalnay amniga, wada shaqaynta, hufnaanta iyo in doorashadu ay noogu dhacdo sida ugu quruxda badan oo ugu amniga badan oo ugu wada shaqaynta iyo isu dhowaansho leh. Aad iyo aad iyo aad baanuna isugu waafaqnay. Waa sanad cusub oo khayr leh, waa iswaafaqid khayr leh. Waa markii ugu horreeyey oo tiro intaa leeg aan isugu nimaanno, dad gaaraya 30 murashax madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo isimadayadii iyo ikhyaar kale, inaannu go'aanka isla qaadannay. Waxaa noo muuqata doorashadu mid khayr inay noqon doonto, guul inaannu gaari doonno.
Sidoo kale Suldaan Bashiir Muuse Koonte ayaa sheegay inay isimadu bogaadiyeen habka arrimaha doorashadu ay u socdaan xilligan.
Shirkan maantay isagana halkaan aan ku qabannay, annaga iyo musharaxiintii u sharaxnayd madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo isimada, guddigii isimada ahaa, wuxuu ahaa meesha in la kala xog qaato, meesha wax marayaan, waxaa inoo qabsoomay, sida hawshu tahay, wixii turxaana oo la gansado in layska shaafiyo oo si wada jir ah loo wada mas-uuliyad wadadeedkaas loo wada qaato. Waxaanu la kulannay madaxweynaha hadda talada haya, Cabdiweli. Waxaan la kulannay musharaxiinta, waxaan la kulannay saraakiisha amniga, iyo annaga oo falanqayn dheer kadib waxaa laysla wada gartay in doorashadu inoo ku dhacdo habsami iyo si xasilooni ah. Waxaa laysla gartay wax alla wixii aanina qaban oo dadkeenna, muwaadiniinteenna iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed caqabad ku ah in laga saaro meesha. Waxaa la isla gartay muwaadin kasta oo Soomaaliya, muwaadin kasta oo reer Puntland ah oo aan dembi cad ka gelin Puntland inuu xor yahay inuu Puntland yimaado, howlihiisa ka fushado. Waxaa kaloo laysla gartay musharaxiintu in ay xor yihiin inay qabsan karaan shirarkooda siyaasadeed, iyaga oo mar kasta la shaqaynaya saraakiisha amniga oo loo xilsaaray, lana socodsiinaya si wadajir ah nabadgelyada si looga wada shaqeeyo. Waxaa laysla gartay inay reeban tahay wax kasta oo khalkhal ku ah nabadgelyadeenna Puntland, xuduudaheeda, kulligeenna aynu ku hayno indhaha, si wadajirana uga qayb qaadanno ayaa laysla wada gartay. Musharaxiin, madaxweynaha talada hadda hayo isna musharaxa, isimada, taliyayaasha, shacabka Puntland waxaan u sheegaynaa ilaa iyo hadda inay hawshu inoo ku socoto si wanaagsan. Ilaahayna waxaan uga ka rajaynaynaa inuu inta dhiman ee yar inoo ku dhammeeyo si nabadgelyo iyo xasilooni ah, ayna inoo soo baxaan wax khayr ku jiro oo lagu farxo. Ilaahayna uu dadka khiyaarta ah isagaa ina kala yaqaane talada uu inoo ku dhiibo.
Samiir Maxamuud Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Barasaabka gobolka Sanaag ayaa waxa uu ka warbixiyey safar uu ku maray deegaanada xeebaha ee gobolkaasi. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Xuseen Daraawiish ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo qaar ka mid a warfidiyeenada xafiiskiisa Ceerigaabo kula hadlayay maanta ayaa ka warramay safar uu ku soo maray deegaano xeebaha gobolka Sanaag ka mid ah, xukuumadda oo fasaxday kalluumaysiga oo hore loo xayiray, halka ay marayaan magaha raagay ee beelaha gobolka ka dhex jiray, iyo arrimo kale ay ka mid yihiin dhismaha dekadda Maydh iyo weliba garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo. Wuxuuna ugu horreyn badhasaabku isagoo arrimahaasi ka hadlayna hadalkiisa ku bilaabay sidan.
Kormeer xagga xeebaha ah u baxnay ilaa meesha la yidhaha Waqadariyaan tagnay. Dadku wuu iska hadal badan yahay oo dhulkii dahab baa laga helayo, halkan baa xaafadayada ahayd iyo halkan baa beri adhigaya ku saariyey miidhan baa nagu tagnay. Dadkiina waxaanu ku soo ballanay, war ciddii meel sheeganaysaanba wax tabanaysaa, waxaad ku sheeganayso gobolka la kaalay si, laakiin caadifad iyo ciidan iyo wax laysu urursaday iyo dhaqdhaqaaq kale kama ogolin. Xarshaw iyo Laasa Surad baanu soo marray. Dadku way iska deganaayeen, way iska naxaysnaayeen, roobkuna wuu helay. Waanu soo dhaafnay, Maydh baanu nimi. Dhibaatada jirtay waxa weeye badxidhan bay ku yar jirtay. Waa la fasaxay oo doonyihii waa loo fasaxay, waanu ku soo wargelinay arrintaas. Buurahaanu soo marray. Buurta waxaanu ugu nimi iyana qolo wasaaradda macdanta ay soo siisay waraaqo. Dadkii deegaanka iyaguna si wanaagsan bay soo afkarteen.
Sahamis wanaagsanna way wadeen.
Barasaab Tiimbaro isagoo arrimaha magaha raagay ee beelaha dhexdooda ku kala jiray iyo halka ay xaaladoodu maraysa ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxaan ugu imi gobolka 108 magoodoo taagan. Waxay ahayd xaalad kor u hayuuna dee kor u hay inay hore aabihii la diloon magtiisiina la siinin. Dee waxaa laga eegaaba aarsiunbuu ahaa. Waxaanu ku talagalnay mushkiladda gobolka taagani waa maxay baanu isweydiino. Waxaan uu qaba keenayaa waa bal dadkan wax kala siiya waxooda. Ilaa dhowr iyo 50 way ka baxeen oo wayna dhaafeen, ilaa 30 iyo kalena way noo muddaysan yihiin. 80-ka markaanu xaggaa isku marino dhowr iyo 20 ka soo harayna insha Allah bal bishan January inaanu meel ku tirinaa baanu isku dayeynaa. Meel wanaagsan baanay maraysaa. Cuqaashayada iyo odayaashayada guursidaabana waxaanu leenahay waar qodaxda inagu mudan aan saani isaga wada saaro. Bari joona Jimcaana qaybtii ka timi xagga Caare ayaanu Yubbo kula kulmaynaa, wayna ku soo dhaweynaynaa. Sanadkii cusbaa baanu shuushkii raacinay, ka cusub khayr badan baanu rajaynaynaa.
Badhasaabka gobolka Sanaag isagoo ka hadlayay garoonka diyaaradaha Ceerigaabo oo beryahanba la hadal hayay in dib loo furayo iyo weliba dekadda magaalada Maydh oo xilligiisii madaxweyne Siilaanyo dhagax dhigayna wuxuu yidhi:
Waxaa sanadkan noo qorshaysan cusub inaanu furanno airportkii magaalada, baabuurtii dabdamiska insha Allah gacanteeda iminka labaa ku jira, inaanu dabdamiskeygii anagu Sanaag ahaan isdabaro, niman muxsiniinoo nagu caawiyey iyo niman lacagta naga bixiyey iyo adigu dee barye iyo asxaan iyo wuxuu sheeg waxaan nagu keennaba isu keenkeennay. Inta qurba joogga noo ah ama inta waxhaysata gobolka Sanaagana waxaanu leenahay war bahashan adduunyaa waa waxaa la yidhi waxay u qaybsantaa laba oo waxaa la kala yidhaha mulki iyo risiq. Risiqu waa intaad adigu ka cunto iyo waxaad baxsato adaa leh. Waxa kalena mulki baa la yidhahdo intaad haysood guryo badan baad dhisaa, kun baad dhisaa, kan baad dhisaa, waad ka dhimanaysaa, dad unbaa dhaxlayo, cid baad u haysay, adigu ma lihid waxba. Taa mulkigaha ku dadaalina. War waxaa baxsanaysaan gobolkiina iyo dadkiina iyo nabadgelyadiina iyo horumarka dadkiina Ilaahay darta u gashada. Horumarinta gobolkan sanadkan waxyaaba badan bay naga xanibnaa. Mashruucii ugu ballaarnay SSDF waxay noogu jirtay berigi hore dekeda Maydh, sanadkii hore dib bay ugu dhacday si, laakiin sanadkan priority-ga number one-ka iyadaa la siiyey.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Xubin ka mid ah garabka haweenka ee xisbiga UCID ayaa waxa ay ka warbixisay sababta keentay in xilligan ay isugu yimaadaan kulan haweenweynaha xisbiyada kala duwan ee Somaliland. Wariyaha iyaga Faysal Fiifa ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Waxaa dhowaan xarunta dhexe xisbiga talada haya Kulmiye ee Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, gaar ahaana hoolka caanka ee Cali Maarshaal, lagu qabtay kulan inta badan kulmiyey badiba haweenweynaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Wadani, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta xisbiga talada haya Kulmiye. Ma jira ilaa hadda uu rasmi oo ka soo baxay xisbigaasi oo ku qotoma ujeeddada kulankaasi u daaranaa, balse waxaa nasiib wanaag telefishinka Somali Cable u suura gashay inuu wax ka weydiiyo shirkaasi sidoo kale waxyaabihii u daaranaa Xukun Cali Daahir oo ka mid ahayd haweenkii ka qaybgalaysa markaana ku matalayey mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, sidoo kalena ah xogayaha xidhiirka golayaasha qaranka ee xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Xukun ay ka mid tahay musharaxiinta tirada yar ee ilaa hadda shaaciyahankooda, gaar ahaan dhanka gabdhaha, inay isku soo taagaan xildhibaanimada baarlamaanka Somaliland. Xukun, ugu horeyn bal sharaxaad naga sii shirkaasi iyo wuxuu daarnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantahay Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fiifa, aad baad u mahadsantahay. Haddii aan kaaga warramo shirkaasi wuxuu daaranaa horta xaflad weyn oo ay damceen inay hablaha Kulmiye isugu keenaan dumarka garabada UCID iyo Kulmiye iyo Wadani, I mean, maxaan ku rahaa, inkastoo aanu dee ku kala badnayn, haddana maaragtay, maxaan ku rahaa, maasha Allah, UCID waa ka badnay, xubnaha Kulmiye ee Wadani waa ay joogeen. Waxa ay maaragtay markaa uu daaranaa in ay ka hadlaan ina aanu nahay garab keliyaata oo aanu nahay dumar oo ay nagu soo sharfeen meesha, taasoo ay doonayeen inay kaga hadlaan in lasoo dhaafay xanaftii ay lahayd in doorashadu lasoo dhaafay, maxaan ku dhahay, deedna maantana ay tahay in dumarku ay noqdaan isku han iyo isku mid oo isu codeeyaan oo isu soo saaraan ayay daaranayd wadahadalka.
Ma ay dhicin maanta tan dhacday. Mar hore oo aanu ku wada galnay hablaha seminaar ee aan ku wada galnay Ambassador, aad bay waxay u jeclaysteen, maadaama nala ciriiriyayo oo garabka raggu nagu reebayaan, inaanu noqono dumarku inay mudaysaadaan oo aanu isu codayno. Dabadeedna ay xaflad iyagu, maadaama ay yihiin xisbi xaakinkii, annaguna aanu mucaarid nahay, inay noo fidiyaan xafladda. Waxaanay kaga duwantay de wey maarata, maxaan ku dhaha, waxay noo qiimeeyeen ay dumarku isku mid yihiin oo laga gudbo wixii dhibaatadii doorashadu dhacday ee aynu soo dhaafnayn xisbiyadii, waxa aananu noqono wax la yidhaha Dumarland oo isa soo saara oo isu codeeya. Taas ayay kaga duwani. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa garabkii haweenka ee heer gobol iyo heer qaran ee ay hogaaminaysay Dalays oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran xisbiga Kulmiye. Maxaan ku dhahaa, dhammaantood hablihii anoo aan kala saaraynin, dhammaantood waxaan ugu mahadnaqayaa sidii qiimaha badnayd ee sharaftii iyo karaamadu ku jirtay ee naloogu soo dhoweeyey meesha, ee naloo karaameeyey, iyo sharaftii aanu kala kulannay iyo wanaaggii iyo wadahadalkii qiimaysnaa ee aanu meeshaa kala kulannay. Meel fiicanna waanu ka gaadhnay inaanu midowno oonu isku mid noqonno oonu dumar ahaan xisbiyada intaanu xagga damba ka tuurno, inaanu dumar ahaan isku soo saarno oo aanu doorashada iyo dalka waxaanu u qaban karaynaba aanu muujino ayay ahayd. Aad baana ugu mahadnaqayaa hablihii sida qiimaha badan xisbiga ay lahaayeen xisbiyada iyo dhibaatadiina soo martayna wax la ilaaway oo dee maanta xisbiga marunbuu fuuli doonaa. Maanta Kulmiyaa markii labaad fuulay, iyaguna way hanaynayaan oo way ka sheegeen meesha, waanan wadahadleen kastay saxaafaddu ay dibad joog ka ahayd oo aanay soo gelin. Haddana waxaa joogtay marwada dalka Roode ayaa joogtay oo iyana kasoo qayb gashay, wasiirada kasoo qayb galay ee dumarka oo Hinda un ay ka maqnayd, Shukri baa joogtay, waxaa joogtay, maxaan ku dhahdaye, Yuro Abiib baa joogtay, marwada madaxweynaha joogtay. Maxaan ku dhahaa, waxay sheegeen inay markooda taageeri doonaan iyaguna madaxweynaha kale kusoo baxa, diyaarna ay u yihiin dalkana aan la wada dhisto. Maantana madaxweynaha inoo kacay inuu kaasuun mucaarid iyo muxaafidba madaxweyne u yahay. Aad baana noogu hambalyaynaynaa madaxweynahana, salaan qiimo badan baan u diraynaa. Waa madaxweynaha iyagii, sharaf iyo karaamu naga mudan yahay, mucaarid iyo muxaafidbana isaga madaxweyne u ah.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Warkii caalamka waa daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable. Xilligan waa naga intaa. Intaan dib u kulmi doona duu eeb ogolaado, warkan mid lamida oo Cabdiqaadir Cumar Cabdulla idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.